Xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha bulshada Soomaaliyeed ay u ciid tagaan maalmaha damaashaadka ciidda, iyadoona maanta ay ku beegan tahay 10-ka Carafo oo ay shacabweynaha muslimiinta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadweynaha oo isugu jiray rag iyo dumar, badankoodna horay u soo kaxaystay carruurtooda, ayaa salaada ciidda ku tukaday barxadda weyn ee xaafadda Daarusalaam. Salaada kadib ayay dadku u dareereen beerta Daarusalaam oo aan sidaa uga fogeyn barxaddii lagu dukaday, halkaasoo leh goobo kala jaad ah una wacan ildoogsiga carruurtana lagu maaweelin karo, maadaama beertu ku diyaarsan yihiin dhammaan adeegyadii dalxiiska. Xaafadda bilicda qurxoon ee Daarusalaam ayaa kulmisay ciidan shacab Soomaaliyeed oo aan la tirikoobi karin, islamarkaana ka kala yimid gobollada Soomaaliya, kuwo qurbo joog ah iyo kuwo aan Soomaali ahaynba. Waxayna qaarkood fursad u heleen inay TV-ga Kalsan u marsiiyaan hambalyada ciidda muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga waa Nuure Axmed Nuuriya. Waxaa imaaday Xamar, maasha Allah. Ingiriiskan ka imaaday, London aan deganahay. Aad iyo aadaa u salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aadaa ugu faraxsanahay Daarasalaam inaan ku dukado maanta Xamar.
Waxaa iyo Mareykanka ka yimid. Magacayga waxaa waaye Muscab Ismaaciil Xaashi. Maanta waxaa ku iidiyaa deegaanka Daarusalaam. Dadka dhammaan Soomaalida waxaa dhahayaa ciid wanaagsan.
Dhammaantiin ciid mubaaraga idin leeyahay. Anigoo magacayga la yidhaahdo Faxdi Cabdiraxmaan, waxaan ka imaaday Ingiriiska, waxaan deganahay magaalada Southampton. Maasha Allah, maanta aadaan ku faraxsanahay anigoo ka maqnaa waddanka 29 sano inaan maanta ku ciido magaalada Xamar, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam, oo ku dukado masaajidka Daarusalaam. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali meeshay joogto ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ala Musama waa muwaadin ka soo jeeda dalka Yemen, wuxuu qaxooti ku yahay gudaha Soomaaliya. Markii ugu horeysay ayuu ku sheegay inuu u soo dalxiiso ciidan xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena qiray in ay amni tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل سنة وأنتم طيبين، عاد الله منا ومنكم وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، وجميع المسلمين إن شاء الله في أتم الصحة والعافية في هذا العيد، ونجعل الله إن شاء الله في هذه السنة القادمة إن شاء الله نكون حجاج، وأن يصلح البلاد في ما صار في اليمن. وما شاء الله العيد في دار السلام كان أفضل من ما شاء الله كان أكل كمية أكثر من العيد الأول، وكان ما شاء الله دار السلام دار منطقة حلوة ودار فيها أمان، وفيها المنازل كثيرة والعقارات ما شاء الله، وشيء جميل. ونسأل الله التقدم بإذن الله لهذه الشركة وهذا السلام.
Xaafadda Daarusalaam ayaa waxa ay ka mid tahay meesha koowaad ee magaalada Muqdisho dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu dalxiis tagaan maalmaha farxadda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.